Madaxweynaha Somaliland, xisbiyada mucaaradka, siyaasiyiinta, ciidamada qaranka, meel ay joogaanba waxay leeyihiin maanta xaalad dagaal buu dalka ku jiraa, xaalad dagaal buu dalka ku jiraa. Madaxweynahana waxaan rajeynaya inuu xaalad dagaal ku dhawaaqo, inuu dareesku isagu xidho ciidamada qaranka horkacana. Waa mas-uuliyadda maanta saaran, waa mas-uuliyadda isaga saaran. Faysal Cabdi Bootaan baa maanta maqan oo cid walba oo Somaliland joogta ka mudan maanta. Cid walba oo Somaliland joogta qofka ka mudan waa Faysal Cabdi Bootaan. Walaa Biix buu ka mudan yahay, walaa Ina Kaahin buu ka mudan yahay, walaa xisbiyada mucaaradkuu ka mudan yahay. Qof maanta reer Somaliland oo Ina Cabdi Bootaan la qiimo ah ma hayno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilhaantii meel kastoo adduunka ka joogtaan, soo dhadhawaada mar labaad iyo muuqaal cusub. Walaalkii Wardi Aadan halkan naga daa soo bartaan kulan YouTube-ka Ariga YouTube. Kolley subscribe iyo like iyo share intaaba maanta idinkama baahni. Muuqaalkan like saara si uu dadyo badan oo reer Somaliland u gaadho. Waxaan doonayaa asxaabtayda qaaliga, qiimaha sharafta milkaha leh, inaynu isdul taagno, aynu ka wada warbixino shalay toole dagaal ka qabsoomay ee deegaano hoos yimaada magaalada Laascaanood, gaar ahaan Gooj Cadde. Ciidamada qaranka 8 bilood oo xidhiidh ah waxaa fadhiisin u ahayd deegaanka la yidhaahdo Gooja Cadde iyo sidoo kale Maraaga iyo dhammaan deegaanada hoos yimaada magaalada Laascaanood. Shalay toole ayaa ciidamada qaranka laga soo kiciyey halkii fadhiisiinka u ahayd. Runtii dhacdo aad iyo aad u foolxun oo murugo fara badan wadata, oo qof kasta oo reer Somalilandna weli alaana maskaxdiisa iyo qalbigiisa ku reebtay mahadho aad iyo aad u weyn baa markaasi ku dhacday ciidanka qaranka. Runtii waxaan leeyahay ciidanka qaranka horta meel aad joogtaanba guuleysta, guul iyo gobonimo. Waxaan doonayaa asxaabteeda qaaliga inaan isdul taagno saddex qodob. Saddexdaa qodob inaan isdul taagayo, nin kasta oo reer Somaliland waxaan ka codsanayaa inuu mid kastaba si gaar ah u guntado. Saddexda qodob ee aan doonaya inaan isdul taago waa qodobka ah ciidamada qaranku shalay toole Gooja Cadde maxay tahay sababta ay uga soo baxeen, sababta ay ciidanka qaranku Gooja Cadde uga soo baxeen ee ay u yimaadeen runtii deegaanka magaciisa la idhaahdo Allah mustacaaney Og. Maxay tahay sababta ciidanka qaranku uga soo baxeen? Sidoo kale ciidanka qaranka dhexdiisa maxaa kala jabiyey? Markaan kuleeyahay yani kala jabiyey, waxa weeyaan ciidanna waa soo baxay oo Oog buu yimi, ciidanka qaarna waxa uu ku hadhay runtii aagga Maraaga. Taasi maxaa keenay? Qodobkaasi waa qodob. Qodobka labaad aan isu taagaya waxa weeyaan qodob dhammaan umadweynta reer Somaliland xalay tole ilaa maanta ay isla dhex marayeen, oo ah ciidanka qaranka dhexdiisu inta faraaruq iyo runtii qaybsanaani ay soo gashay, oo ciidamada qaranka qayb ka mid ah la basaasay oo iyagu dhexdoodu isbasaaseen. Taana waa isdul taagi doonaa. Qodobka saddexaad ee aan isdul taagi doono waxa weeyaan, asxaabtada qaaliga ah, ciidamada qaranka maxaa uga qorsho ah ama maxaa u qorshaysan ama dowladda Somaliland maxaa uga meel yaala ina ay jawaab ka bixiso shalay toole wixii ka dhacay Gooja Cadde? Soo dhadhawaada, like, like, like. Waan awoodo inaan shalay video soo duubo, inaan xalay idiin soo duubo, inaan saaka idiin soo duubo, laakiin waktigeedii munaasibka ku ahaa baan la sugayay inay ciidamada qaranku ay dib u fadhiistaan oo ay dib fadhiisimo ay u samaystaan. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu ka hadlo khilaafkii shalay toole ama dagaalkii shalay toole ka dhacay deegaanadaasi iyo burburkii iyo khasaarihii ciidanka qaranka soo gaadhay, taana waa ku sugayay. Bal soo dhawaada. Waxaan doonayaa qodobka koowaad ee ahaa maxaa kalifay in ciidamada qaranku dhexdoodu qaarna ay soo guuraan oo ay Oog duleedkeeda yimaadaan, qaarna lagaga imaado aagga Maraaga. Runtii horta marka arrimo ciidan laga hadlayo, inagu shaqo kuma lehin, shicib baynu ka nahay. Nin kastaaba fikirkiisa iyo aragtidiisa inuu cabiro oo siduu jecel yahay u qaado, uu qaabka isaga ula qurux badan ee uu iska jeclaado, iska caashaqo inuu uga hadlo, taasi waa mid ceeb ah. Wiil kasta iyo gabadh kasta reer Somalilandna go-aan kama gaari karto arrimaha ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland. Way dhacday in ciidamada qaranku shalay toole ay Gooja Cadda soo baneeyeen. Shalay toole taariikhdu iyadaa isqorta, qof bila aadan taariikhda ma qoro. Shalay toole ciidamadu qaranku Oog bay ka dhaqaaqeen, waxa ay tegeen Meesha la idhaahdo magaceeda Tukaraq bay dhaafeen. Soo maydaan garan? Ciidankii qaranka weli waa nool yahay, weli alaana maa dhiman, weli alaana nafti waa ku jirtaa. Marka waxaan idin leeyahay degdegina fikirkiina iyo aragtidiinana reer Somalilandow ha iska cabirin oo wax jeceshiin ha u qaadina. Qodobka labaad ee la isla dhex mariyey yar iyo weyn reer Somaliland ee ah in qabiil ka mid ah qabiilada dega Somaliland lagu cambaareynayey ama lagu nabayey reerka Garxajis la idhaahdo, idinkaa ka dambeeyey inaad ciidamada qaranka dhabarka ka toogataan. Aragti noocaasi oo fool xun oo guracan oo qof kasta oo aqliga u saaxiiba uu ka yaqyaqsado baa baraha bulshada la isla dhex marayay. Inan yar oo qurbaha iska jooga oo xaalka dalka ama maraaxilka uu dalku marayo aan waxba ka ogeyn baa aragti fool xun idinka dhaadhicinaya, aragti fool xun idinka dhaadhicinaya. Nin 8 bilood kula dagaalamayey, qoriga kula agjiifay, meel wax kugula cunayey, dhaawacaaga qaadayey, dhaawiciisa aad qaadaysay, haddii dhibi kusoo gaadho kaa damqanayay, haddii isagana dhib gaadho kaa damqanayay, maxay tahay sababta uu kuu khiyaamaya ama sababta cadowga uu kuugu shirqoolaya? Waxaan leeyahay dhammaan reer Somaliland, afxumo colaadna waa kaa kaxaysaa, nabadna waa kaa kaxaysaa, colaadse waxba kaagama tarto. Afxumada reeraha qaar lagu hayo reer Somaliland no ha la joojiyo. Waa trick ama farsamo ay isticmaalayaan dadka huwanta ee ah cadowga Somaliland. Tusaale yar baan ku siinayaa. Shalay toole waxaa la dilay, xalay toole markaan yani hawshu dhamaatay ee soo gabagabowday, qoys jees ah oo degan duleedka Og ayaa huwantu ku soo baxeen, huwantu ay ku soo baxeen reer wada Sacad Yoonis oo Habar Yunis oo dee Garxajisweynaha maanta laga cabanaya ee laleeyahay dhabarkaad naga toogateen. Hooyadood iyo ubadkiiba midi baa lagu bireeyey, midi baa lagu bireeyey. Aragtida foosha xum ee jirta ee ah Garxajisna waa la deynayaa, inta kale Isaaqna iyo inta kale Somaliland degtana waa la ugaarsanayaa, maskaxdiina iyo maankiina taa ka saara reer Somalilandow. Reerkaasaa la deyn lahaa maatida ee ubadka ah ee maanta ceebta iyo fawaaxishka aadka u foosha xun lagula kacay. Qodobka saddexaad waxa weeyaan dowladda Somaliland iyo ciidamada qaranka maxaa uga meel yaala ama jawaab ma bixin doonaan? Ha, muuqaalkaa muuqaalka xigo aan soo duubo waxaan idin ballan qaadayaa inaan anigu Wardi Aadan Caabiya halkan aan saxaabo ka wada ah aan direes kusoo duubi doono. Ballana waxaan qaadayaa dhammaan reer Somaliland, dhalinyar iyo waayeel, meelay joogaanbaba, inta TikToka isticmaasha, inta Facebooka isticmaasha, inta YouTube-ka isticmaasha, ee xaawaleedu dhashay naagaha ah ee sida TikTok looga caytamuu yaqaana, ee reerahooga iyagu un laysa suray ama Somaliland dhexdooda iyagoon is haysta, naagaha naagahu dhalay, waxaan leeyahay ilma adeerayaal, yar iyo weyn, nabadda iyo xasiloonida reer Somaliland iyo jiritaanka iyo calankan Somaliland uu leeyahay baa lagu soo duuliyey. Fadhiga ka kaca. Xaawilay xaawaleedu dhashay naagaad tihiin. Imisaa maanta Somaliland jooga oo miidiyaha isticmaala oo aan one day ka hadal maraaxilada taagan dalka oo aan odhan ciidanka qaranka hala garab istaago? 8 bilood buu dagaal ku socday oo ciidanka qaranku yar iyo weyn Harti isku soo raaceen ama Daaroodoo dhan isku soo raaceen, yar iyo weyn, nin iyo naag, oo aan inan yar oo reer Somaliland oo media isticmaala aanu one day soo hadal oo aanu odhan war ilma adeerayaal, ciidanka qaranku gaashaan iyo garab buu inooga baahan yahay, ilma adeerayaal aan garab istaagno, oo aad dhalinyar yaryar oo ree oo Hartiya ama Daarooda aad TikTok live kula ciyaarayseen, hadhow tuulana lacagaha aad kala qaadanayseen. Maamaa Soomaaliya waxay tidhaahdaa habar habar loo waayo waa hogolootuur. Dhalinyar media ku jirta, dhalinyar media ku jirta loo waayey, maanta waa hogolootuur bay maraysaa. Marka waxaan leeyahay Daarood weyne meeluu joogaba, 8 bilood baa ciidamada qaranku gacanteeda ku hayay.
Maalin walbana baroor iyo oohin bay idin yahay, iyo caruur iyo maati baa la xasuuqay, iyo hooyaa goblatay, iyo ayeeyaa dhimatay. Maalinta aad guulaysataan baqbaqdiina iyo cabaadkiina iyo hebelo waanu guulaysanay lagama fadhiisto. Laakiin anigu kelmaddan kusoo ururinaya waxa weeyaan, hee, waa la doogiye ragow yaan la dacaroon, waa la doogiye, waa la doogiye ragow yaan la dacaroon. Dhallinyarada reer Somaliland waxaa leeyahay, idinka dhexdiinu intaas haysataan jilib jilib iyo qabiil qabiil aad isku haysataan, idin leediin reer Somaliland ka mid ah ama reer Sheekh Isxaaq ka mid ah baa dhabarka nooga toogtay oona yacni noo basaasay. Kelmadaha aan munaasibka ahayn ee deelqaafka ah ee meel ka dhaca ah weeye ee reeraha qaar reer Sheekh Isxaaq lagu hayo. War ciidanka qaranku intaan noolaabaya intaa soo gaadhay anigu waa guulaysanayay. Guuldarada maalin ay ina soo gaadhay oo aynu dareenno, yaynaan cabaad iyo barhbarh iyo qaylo ilma adeerayaal baraha bulshada aynaan keenin inaga dhexdeedu inaan isqabqabsaneen. Rag buu Ilaahay naga dhigaya intaynu dhibaatada ina gaadhay liqno oo aynu kiniinka qaraar sidiisa ku dhadhamino. Ilma adeerayaal, guntiga dhiishaan iska dhigno. Naagayo naagu ku dhalay, maxaad la cabaadaysaan dhallinyarow? Maxaad hee la cabaadaysaan? Anyway, biyo meligoodun bay isugu yimaadaan. Madaxweynaha Somaliland, xisbiyada mucaaradka, siyaasiyiinta, ciidamada qaranka, meel ay joogaanba waxay leeyihiin maanta xaalad dagaal buu dalku ku jiraa, xaalad dagaal buu dalku ku jiraa. Madaxweynahana waxaa rajeynaya inuu xaalad dagaal ku dhawaaqo, inuu dareesku isagu xidho ciidamada qaranka horkacana. Waa mas-uuliyadda maanta saaran, waa mas-uuliyadda isaga saaran. In badan baa laga xishooday Muuse Bixi, in badan baa la yidhi madaxweynaha, in badan baa la yidhi waa hebel, in badan baa la yidhi waa isagii. No, ma jirto. Faysal Cabdi Bootaan baa maanta maqan oo cid walba oo Somaliland joogta ka mudan. Maanta cid walba oo Somaliland joogta qofka ka mudan waa Faysal Cabdi Bootaan. Walaa Biix buu ka mudan yahay, walaa Ina Kaahin buu ka mudan yahay, walaa xisbiyada mucaaradkuu ka mudan yahay. Qof maanta reer Somaliland oo Ina Cabdi Bootaan la qiimo ah ma hayno. Marka waxaan leeyahay, war xaalad dagaal dalka hala geliyo. Idinkuna naagay naaga huran dhalinyartiinan media isticmaasho, guntiga dhiisha iska dhigo, direeskiisa soo xidho. Ilma adeeryaal, barxadda beerta xorriyadda ama khayrada suuka keena. Muuqaalkayga intaasaan kusoo gabagabanaya. Aad baa mahadsantihin.